Wuu idin haqabtiriya, ha la doorto, ha la doorto Faarax Macalin.
Halaale laale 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 haka. Dad markuu horumariniya rabo hankoore hadab saareen loon hagranayn bulshada yaa si heer sara lagu dhiibtaa hoggaan. Dad markuu horumariniya rabo hankoore hadab saareen loon hagranayn bulshada yaa si heer sara lagu dhiibtaa hoggaan. Waan hubahaa inuu haqabtirin dalka howlkarnimo ku doorta halyay Faaraxo uu hibayo codkiina u hura bulsho. Waan hubahaa inuu haqabtirin dalka howlkarnimo ku doorta halyay Faaraxo uu hibayo codkiina u hura bulsho. Haye haye halaale haybta Soomaalinimo hoos ugama dege dalka hooyadeen aanu hiiline halgama Faarax Macalin codkaaga u hibe.
Ninkii reer Waafata oo Faarax Macallin aan dhisaynin, dee ninkaa kolley meeshuu aadi asagaa og, rag iyo dumarba. Kolley aniga nin baa yidhi, "Warniyow, shanta salaadood masaajidka ku tukan jirtee," muxuu yidhi, "salaada subax baad ugula tukataaye, inta kale inteed jirtaa wey, masaajid ka jirtaa wey?" Warniyow, soo ma ogid baari inuu dhaho Faarax Macallin inuu Dhadhaab ka taagan yahay. Shanta gurigayga maxaan imaadaa baa idhi, 6 saac oo habeennimaan imaadaa. Marka salaada subax saan baad ugu aragtaan. Marka dee ninkaas yaan chief campaign u ahee, maxaan rabaa inaad noogu kaalmayso. Marka kolley hadda Tuurcadiyo reer Waafatana kolley waa la isku xaban jiray. Ninka muxuu yidhi? "Beenaalo beenaalo dhale lama baashaalo, ballankii Ilaahay nin qaba baasha lama saaro." Kolley ninkii hadda been sheegahayo oo hadhow ninkan oo cawliyahan imaan doono kuurihiisa ama gabadha u leexanaysa ama ninka ragga u leexanayo, ninkii la gaarsiiyaa asagay u taallaa. Laakiin annaga maxay inii sheegaynaa, haddaan odayaasha reer Waafatan nahay oo Gaaris ka imaaman oo Nairobi laga imaaday oo meel kasta laga imaaday oo Liboy laga imaaday, inuu Faarax Macallin maanta uu dhalada noo saaran yahay. Indii kaleto hadda aan sugaynana ma laho. Marka saas ayaad ogaanaysaan. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Inaad eertay dalaysay dunyadoo dalsan joogto, cirkuu ka dul hooray, markay doogga baldaaqday darartii laga maalay, sideedaan dindimaayo dibdhac laygama yaabo, hadba dooqad baldoontaan durba soo dejiyaa, dadweynaha ninkii daacaday doonayaan aan bal doorteen ilaa. Dadweynaha ninkay daacaday doonayaan, Allahayow nadaa Faaraxan doorane. Ma garad?
Inteeda kaleeto Faarax maanta nooguma horrayso. Waan garanaynaa, aad iyo aad baan u garanaynaa, aad iyo aad yaan u garanaynaa. Soomaali waxay tidhi, "Hadal waa madhan oo madow iyo idiloo ebyoon." Hadalkan wuu ebyan yahay, xag Ilaahay buu ka ebyan yahay, xaggaannaguu ka ebyan yahay. Faarax Macallin marti ma aha, ciddiisii buu joogaa, ciddiisii buu joogaa, marti ma aha. Faarax Macallin ciddiisii buu joogaa. Haa, ciddiisii buu joogaa. Ilaahay waxaan ka baryi kii aan ku ceeshno oon aan ku ceeshno Allaha nooga dhigo. Kii aan ku ceeshno Allaha nooga dhigo. Kii aan ku ceeshno Allaha nooga dhigo. Marka dadkiisii, dhulkiisii iyo dadkiisii uu dhex joogaa. Marka ha ku soo dhowaado walaalnimo, ha ku soo dhowaado wanaag, ha ku soo dhowaado weji, ha ku soo dhowaado Cawlyahan dhammaantii. Ninkii doorasho raba ree Waafate, wixii Ilaahay uu ka siiyo unbuu ka heli, wuxuuse Ilaahay siininna maba helahayo. Ilaa Faarax khaas ahaan sidii aan u qaadnay u doorannay ayaa jirta. Waa sidii iyo nabad. Assalaamu calaykum.
Ani maxaa u malay, maxaa la Maxamuud Axmed Carte, maxaana Cali Kuna youth chairman. Marka magaaladayda waa tane.
Dhalintii, duqeydii, maamooyinka kuddi meeshan bay joogaan. Marka maxaa meeshan u imaanay? Inaan maaragta Mheshimiwa Faarax aan soo dhaweyno. Marka maxaan leenahay, Mheshimiwa, karibu sana, magaaladaada ayaa joogtaa. Marka iyadee dhalintini waa kuwan. Maxaa u malaynay waxyaalo badan baa jiraan, way soo akhristeen. Maxaa u malaynay midka ugu horreeyay meeshan 2011-kii ilmi iskuul bogeen baa joogaan ilaa xilligan aan taagannahay. Maxaa u malaynay maxaa jiraan ilaa hadda wax oo maaragta meel madax kula jira ma laha. Maxaa u malaynay dadka xoola dhaqatay iska ahayd, xoolihii baa maaragtay dadkii iyo maaragtay ilmihii biilkoodii iyo akhriskii bay u kala gii waysay. Secondary markii la soo bogay ilmihii maxay noqotay? Waryaah, warkace meelaa wax ka heshow, intaas baa iiga filantaani, wixin soo haray ciyaalka kaa dambeeyaa lagu korini, meelaa gashow, bal kaci dhaaf oo adii baan eegan wixii ka bilowday saaqadkaa sugaa. Haddii meesha madax ma jirto, meel kaloo madax lala sii geli male. Dhalinta maxay noqotay maaragtay inay maaragtay maamooyinkii museeyihii kaarkii maaragtay ku carriyaan in loo gado. Marka ayadee mheshimiwa maxaan kaa codsanaynaa, almost hadduu Ilaahay ku soo geliyo, almost meeshan 100 maaragtay wax dhan oo dhalin oo soo akhrisatay inay joogto, gargaarna ay u baahan tahay. Qaarkood baa hadda jaamacad bilaabeen oo akhrisanayaan. Maxaa u malaynaya duqeeyo qaarkood ba hadday isqaameen oo damceen inay ay geeyaan jaamacad, dhexda markii la maray awaar baa imaatee, xoolihii bay dhaqday. Yaa markay xoolihii dhaqday, dhalinta maxaa la yidhi? War meelaa u carartiin mineen ii taallay, ciddi dib ha ugu soo laabanina. Marka meesha maxaa u baahan, mheshimiwa, haddaa maaragta soo gasho, garab weyn ayaan kaaga baahannahay. Annagana adigaan ku wadannaa, wixii garab ee anaga ku siinaynaa. Duqayda nafsadooda anaga ku filan dhalin haddaane maamooyinkii museeyihiina dhaleen waaye. Culayska maaragtay xagga anagu ka saaran yahay, waxa anaga u gargaarno oo maaragtay aan soo qaadno wayna la wadaan. Maxaan leena marka ayadee dhalinta maaragtay si qaas ha loo fiiriyo, gargaar ha loo sameeyo.
Ilaahay idinkiisi, Faarax waan naqaana. Ani maanta aan arko horta saaka iigu kow ahayd. 30 sanana waddanka waan deganahay. Laakiin dhegta nin rag ee dhegtaa laga yaqaanaa. Nin Cawliyahan keli u taagan ma aha, nin Kenya keli u taagan ma aha. Wuxuu ka hadlaa reer Jigjigu u hadlaa, reer Jabuuti u hadlaa, reer Puntland u hadlaa, reer Somaliland u hadlaa, reer Baydhabo u hadlaa, reer Muqdisho u hadlaa. Waa nin Ilaahay weyne waahid ee Soomaali ka dhigay ninkaas. Hee, doqonno walaalkeeda ma taqaanaa la yidhi. Yaa ninka walaalkaada eh wuxuu taray iyo wuxuu galaba inaad kala taqaanaa la rabo horta marka koowaad. Ilaahay weyne waahid ee isaga dowladda Kenya isagaa nagala hadla. Waagi isaga meeshaan joogay, ragga meeshaan laguma laan jirin, qaxootiyaasha lama laan jirin, reer North Eastern lama laan jirin. Antatera naloo samaysay, hadda jidkaan ma mari karna. Rag badan oo ambiyaalaa jooga, raggii ayaga doortay waa wada maqan yahay. Ninyow, waxaa ku baahan, Ilaahay baa addoonkiisa tahay, nin ragga Alla kaa dhigay, kartan Alla waa ku sii garabkaada hun. Laakiin Faarax inaan garab u noqono, ag istaagna, nimayow, garab istaagna, raalli ma ku nahay? Cawliyahano ani reer Alakuna kuma soo koobaaye. Dadka Soomaaliyeed oo jooga North Eastern, gaar ahaan Dhadhaab iyo Libooy iyo Gaarisa dhexdooda jooga, Faarax ma u gargaaraynaa? Ilaahay weyne waahid e, Ilaahay weyne waahid e, Faaraxa noo soo saara. Ilaahay weyne waahid e, Faaraxa noo soo saara. Kii noo guulaystay Allah ka dhiga, annagana kuwii run sheegay Allah naga dhigo. Haddee doorasho waxaa la yidhahda siyaasaddan way dhib badan tahay. Wuxuu yidhi odayga haddaayo gadaashaadna la soo socdaaye, gaariga jaadka lagu qaada gashaa maraa lagu waxbaa lagu heli jiray, raadkaa lagu qaranaa. Haddii hadhow raadka annaga amaa la tirtiraa uu yidhi. Haddee been lama rabo, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay aan ka cabsanna. Faarax dadka dhan uu anfaci, Soomaali weyn uu anfaci, aan garab istaagno. Annaga qaxootigaan deganahay, 30 sanaan meesha deganahay.
Nin reer Waafeeteena waa nahay, nin Laysaaneena waa nahay, nin Awliheenana waa nahay. Waxgalkiisana waan ogahay, adeecadaan dhegaysta, dadka adeecadaha iyo Facebookada iyo YouTubada galaan nahay. Faarax wax tara waan ogahay haddii garab helo. Ninka ragga eh haddaan garabka lala qaban meel gaari maahay. Guulaystayaalow, ninkan garabka aan qabsane wax inoo gala. Faarax toosha anaga Ilaahay haddii yidhaahdo, ushaas Ilaahay baa ii dhiibay, tolkaygaa ii dhiibtay, ushaasaan ugu ducaynay. Faarax kor intii Alla ka dhiga. Faarax inaan garab u noqono aan qiyaamaynin, annagana qalbigaan uu saafi Ilaahay ka dhiga ayaan ku ducaynaya. Faarax toosha, Ilaahayna kor ha nooga dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga Shaafici Sheekh Maxamuud baa la yidhaahaa. Nin reer Abubakar Caddana waa nahay, nin reer Abubakar Caddana waa nahay. Faarax Macalin maxaa malaynaya hadda ka hor abaarta oon la gelin baan aniga hadda telefoon kula hadlaya, yaan telefoon kula hadlaya, waan wada hadalna hadda ka hor. Faarax Macalin waxaan keeno hadda aniga aan been hadda u sheeg, shaksi baan iska warramaayo horta ma jiro. Waxqabadkiisana waan ognahay, waxgaramadiisaan ognahay. Nin hadda aan iska maagayna ma aha. Faarax Macalin juu, Faarax Macalin juu, Faarax Macalin juu.
Aniga horta reera hadal mihi Xasan Weero baan ku magacnayn, reer Facna waana Faaraxna waa seedigay. Ani waxaan isaga u waayay dad kale uma gelay. Waxaa jira walaal, waxaa la yidhi kala horreyn ma ogiyo kala macaan ma leh. Wax maanta imaaday oo cawlahan oo doorasho MP baan rabaa calkuna ma. Waxaa la yidhi walaalka kala horreyn ma kala macaan ma leh. Waxaa fiican in is aamino. Intan oo hadashay faatxa maratay, hodhow haddii ballanfur kala imaado munaafiqnimo waaye. Ilaahay ha laga cabsado. Ninkaasaan u qaadna waaye, waan qaadne. Kor Allaha ka dhigo, Allaha soo geliyo, Ilaahay idinkiis Allaha soo geliyo, Allaha soo geliyo faatax.
Aniga Aadan Maxamed Dhaqanaa li dhahaa, dhiigtana waa ku magac dheere. Marka haddii Faarax baa haddaan Ilaahay diinay haddaan ka hadlo, duqey annaga duqa Deeqow baa noo dhameeyey. Marka inkastoo reer Dheertu annagoo meesha aan ka faagan doono, ka hadli doono ay Dheertu tahay, tanna haddaan Ilaahay diinay waan imaado, Gaaris baan ka soo raaco, xalay waan imaaday, waan la socdaa, waana dhisaynaa. Wax qabiil la dhahana ma jiro. Cawliyahan baana, cawliyahanna wax qabiil iskaga sheegi ma jirto. Nin kastaba dantiisa meesha ay ka muuqatuu mari. Marka waxaa waaye annaga dantannada Faarax bay ka muuqataa. Faarax baan dantannada ka dhex aragnay, Faarax baan annaga yaan dhisaynaa. Marka wax kaloo hadalle ma jiro.
Galtida xagga yaa naag baa waxay lahayd, islaam baa waxay leedahay hal wiil oo madi ah, toddoba gabdhood buu la dhashay. Toddobadii gabdhood markuu la dhashay, wiilkii waa loo aroosay, asagoo aroosa buu dhintay. Galtida marka way gabaydaa, way ku gabi jirta geeri markay ooyeyso, alle heelow, waa la garan jiray, way soo gabi, waa oohintii. Na maxaa dhacay? Tubaar wiilkii ina hebel lahaa baa dhintaa la yidhi. Micnaha dadka waa isku miyirdiin. Dhegaysta, wax baa idin sheegi. Wiilkii, dhegaysta hadda, dhegaysta. Wiilkii markuu dhintay waa la baroortay, waana madi. Markaasaa yay tu tiri, maxaa dhacay? Wiilkii ina hebel lahaa madiga ahaa baa dhintaa la yidhi. Waa la wada ooyey. Islaam baa waxay tiri, madiyaa loo soo kacay, madiyo keygii kabtaa ka dhuntay, madiyaaba loo soo kacay tiri. Waa islaantiina way gablantay ogow, keygana xalaa kabta laga xaday dhahday halkab. Arrinta hadda maxaa ka fahmaysaan? Hadda annaga saasaa noqona, cawliyahan barkii saasuu qaarna kabtaa laga xaday, qaarna madihii baaba inay ka dhintaan khatar eh. Waxaa kaloo jirto xoogaa hadda aniga waan sir waxeeyo, waxaan idhi war mikrofoonka yaa kuu dhiiba? Wixii cawliyahan la siin lahaa waa fataa kulli la siiye. Magaradi hadda waa fatow. Ani Faarax hadda wuu waad ka barideene, wuu shibuu iska yidhi, anaa idan ka baryo, wax iga siiya xubnaha hadda annaka ree Cali hal hal iga siiya. Inaa idinka idan daba istaago wax kaa baryaan rabaa, walaalkay baa tahay, waan kaa baryi. Haa, waa fatahay siiyo xubnaha, waxa iga siiyo kulli wixii wuu qaatay. Waa ina annaga aqaala marka ka barin. Taa waa kaftan, taa waa kaftan. Faarax ma qaadnay. Aniga hadda xaawee nin Axmed Shitaa la dhaha waday, been ma sheegaayo, ballan baana ka qaaday, waan waday. Marka bar iyo buux wuxuu helana hadduu taagan yahay waan dhisi lahaa. Markuu haray Anigoo wadnaha roog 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 ileeyahay, Alla Axmedna kama tegi karti, Alla Faaraxna kama hari karti aan leeyahay, yaa Ilaahay Axmed reebay. Marka Faarax saa bilaa kubinka dhabarka yaan soo saartay. Haween baan isla soconay, haween baan isla soconay. Waxaa la yidhi, "Xaaway, waa lagu sabeen xiray, lacag baa lagu siiyey." Lacag liima seexin, sabeen gardarre baa laigu xiraan anaa gardaran. Waad maqlay, markhaanti bay iga yihiin inaan saa iri. Gabdhaha way ogaayeen, way maqlayseen. Sabeen gardarro yaa laygu xiray baan. Ani Faarax weligay kama daba harin, Ilaahay baa igu og weligay Faarax inaan ka daba harin. Faarax maanta aan qaadno. Waxaa soo socota, dhegaysta, adduun saban aakhir baan joognaa, saban aakhir baa la joogaa. Wiilka la qaadanhaye lala tagay wax ka hadli ma leh, kan waxaysan xusan wax ka hadli ma leh. Ina adeerkay ninka la yidhahdo, waa ina adeerkay ninka la yidhahdo Caynte, waa ina adeerkay, waa nin mutacalima soo maaho. Markuu soo galay wuxuu waayey MP, wuxuu kale oo garab u noqdo, oo wuxuu waayey woman rep, oo wuxuu waayey governor, oo agoon baan ahay buu yidhi. Agoon awliyahan wuu agoon bixiye. Faarax walaalayaalo, waa idinka baryaa, tariibkan ma aha, waxaa iska daaya awliyahanka udhuusadaa iska daaya. Faarax weligii intuu nool yahay aan kuuraha siino. Ilaahay aan ka cabsano. Ninka ragga eh inaan xiniyaha ka siibno ma aho. Faarax xiniyaha annagaa ka siibnay, been ma aha. Faarax kulli Ogaadeen buu ka xaniin badan yahay, iskamana lihi, wejigiisana waad hor taagan tahayna ma lihi anigoo Ilaahay baa igu og. Walaalayaalow, hadda 5tan sano kuuraha xun baan yaan u quuray, 5ta sano ma ahe weligii. Waxaa soo socdaa kuraas, wax walbaa soo socdaa. Fiiri, waa lis jallaafaa laisku dhigayaa, jallaafo jallaafaa laisku dhigayaa, kuraas baa soo qumos baa laisku dhigayaa, qumos. Waxaa soo socotaa. Marka ninkii iska celin karo waa Faarax, nin kale iskama celin karo. Waxaa laga yaabaa MP-gii keligii ah in lagu soo celiyo oo meesha kuuraba kuma haysaan la dhaho. Asaga miiskuu garaaci, wuu dharbaaxi, dadkuu ku dabagedini, waxaygii baan rabaa buu dhihi. Nina asaga kahayn oo dhihi karo mala. Walaalayaalow, Faarax aan dhisno, aan dhisno Faarax.
Sheexaale caloosha gabadh u xirataan ahaa oo Daahiye gabartii nomination uu ka ballan qaaduu yafyaf uu ku dhaafiya ahaa. Maantana waa kan. Ani meela uga tegay Faarax ma laho. Faarax dhib la'aan uu i dhale, dhib la'aan uu i dhale Faarax. Faarax haddaad qaadi waysiin, anoo iga tagteen waaye. Ma maqlaysiin? Reer Waafatow, Faarax meel cidlaha uga tegina. Maana Shee Caliyaan ileeda tunka saarta. Faarax wakaas, Faarax toosha. Kwaherini.
Wax badan baa ka sheeganaysiin. Idinkoo daawo u baahan, daawo nii keene, dhar iyo maryo iyo kabo uu nii keene, raashin buu mar nii keene, waa ogtiin baa u maleyna. Marka ninkan ayaa loo deema darnaanin, hadda waxba ma rabo, laakiin markuu wax soo damo daayaha laga dhowri.
Waxaa noo taagan MCA. MCA-geena yaa waay? Ha, MCA-geena yaa waay? Reer Cali Kunaa dheheen, ani ma dhihin. Waxaa nii sheegi oo kale, after intaan ka soo gudubnay, anaga MCA baa noo taagan, waan soo caleema saaranay, waan ka soo gudubnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Wixii yar yaroo noo dhiman iyo wixii kalena waan ili imaan, si hoosaan uga wada hadlaynaa. Howsha iyadana waan taxruujinaynaa. Waddadii MCA-ga la dhahay way ma laha, way soo dhammaatay. Waxaa kaloo intaa noo xigtaa Mzee Faarax. Maanta xalfaddan waxaa iska leh mzeega, asagaan garab u nahay. Aniga waxaan u malaynay from 2018 ilaa maanta, maalinkan 2018 kursigan habaysanaya Nairobi waxaan galay anigoo agoon ahoo waxba haysanin oo nin iska socdo bas ka degay. Wallaahi billaahi, Faarax Macalin weligeen nin intuu i bara muu ii geynin, lima dhihin Faaraxa la ii geey. Saan u lugeeyey, Islii baan ka lugeeyey, gurigiis baan tegey salaada subax. Adeerow, saan baan eh, saan baan eh, saan baan eh, anoo xaanshiba haysanin, akhris qabin, u gacanta i qabtay, shaquu i geeyey. Nin dhala i dhala muu garanaynin, garab buu ii noqday. Maalinkan Dhadhaab haweysanayaan u tegey, waxaan ku dhahay, "Baaba, Dhadhaab baa rajo iga jirtaa maanta, xoogaho jeebkaygana uu kuusan yahay, rajana waan leeyahay, see u aragtaa?" Wuxuu i dhahe, "Dhabarkan kaa tabtee, soco." Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, meeshaan maray, census maray, dheertu dadki daacuunka wada daaweeyey, abaartii oo bil ka soo wareegeen soo inta ma joogin. Galley, boosha, bariis, maxaa la buunsho keena iyo daawa iyo kabo, waxaan keenin ma leh. Markaan saa u laabta, duqa Faarax uu ii yeeray. Wuxuu i dhahay, "Aabbo, waan kuu duceeyey, haddana waan kuu duceyn, meesha anay hawe iga soo gashay, sii jeeso." Dhabarku iga dharbaaxe, hataa cid kaloo ila hadasha ma leh. Asagaasaa maanta garab haddaan asagii Intaa aan la maraayey, intaa adduun maanta isoo gaarsiiyey, shaqadii u hore weligay wax ka helay siiyey, intaan maanta ree Waafata dantay lahayn aan soo maray, Faarax Macalin in question markna laga geliyo, wallahi xaq may cadaalad ma lama qabto ogaa. Mana dhacayso, mana jirto, cid hadda diidana ma leh, waxa kulli raalli baan ka wadanay. Laakiin waxaa la ooda qaad iyo jid maxaa la dhahay? Waa isla gurigeentii. Annaga waxaana la dhahay aan dedejisana Ramadaan intuusan gelin, ayagana waxayna dhaheen dib aan u yara dhigano, laakiin sii soco, soo soco. Hadda ka hor baa waxaa laga sheegay laba wiiloo walaalo ah, isku aabbay ahaayeen, kuna hooyadii way dhimatay, kuna hooyadii baa nool. Kii hooyadii dhimatay eedadii wuu la joogaa. Kii markuu iskuulka aaday subax walbo waxay siin 10 shilin oo mandaaziga iyo sambuusaha ku gato, kii kalena ma siinayso. Maalinka dambe si wada socon iskuulka markay dhexda marayaan, kii 10-kii shilin ha ka dhacdo. Si loo socdo iskuulkii bay ka daaheen. Macallinkii baa dhahay, "War maxaa iskuulkii niga daayay? Maxaa nigu dhaca?" Wuxuu yidhi, "Macallin, 10-kii shilin hooyaday soo siistaa iga dhumay." Kii kalena waa la warsaday, waxaa la, "Maxaa adigana ku maqneed?" Wuxuu yidhi, "10-kii shilin oo kan uu raadinayay baan ku taagnaa." Wuu kaga taagnaa, wuxuu ka yaabay intuu ka kaco inuu ka dhaco. Iskuulkii bay ka wada daaheen, waa la garaacay. Annaka iyo cidda kale oo saaxiibadeen, walaaladeen, shilinka iskaga taaganna mana ka kaceyno. Wax xaqiiqa ma ahanba, xaqiiqda in la sheega la rabaa. Faarax Macalin fad ama fadow wuu fadan yahay, fad ama fadow waa lagu fadsiin. Wax hadale ma jiro. Faarax qaadnay, cirkaa maray, isku dhammaatay. Wabillaahi tawfiiq.
Fahan Barkadle Cali baa lidhahaa, ree Cali Kunnaan ahay. Dadkayga oo dhan baa Cali Kunna ku nool, meel kastana way joogaan. Ilaa maanta waxaa idin xaqiijinayaa, Waafate waa Faarax, Faaraxna waa Waafate. Meel loo kala bixi ma jirto. Faarax is Waafate and Waafate is Faarax. Biji biji ma jirtaa, wax hoosgelisna ma jirto. Annaga ninkaan qaadnana wuu qaadan yahay, ninkaan u ballan qaadnana waan uga soo baxaynaa up to the last minute hadduu Ilaah yidhaahdo. Waafate anigoo leadergooda ah oo weligood MCA aan soo gelin aan madax u noqde, aana aad ugu faraxsanahay, dadkaygana ay yihiin. Waxaa idin leeyahay Faarax Macalin baa idinku ogahay hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saad og tihiin, aniga waan soo hawoode kursi women rep la dhahaan u soo hawoode. Ilaa waxaa idiin sheegi, women rep inkaar baa ku dhacda. Tu walbaa tiri waan taagan. Cowlahan maanta 100 gabdhood baan ku neh oo Cali leh oo Aadan Kheyr leh, Waafate leh. Ilaa kursigaa maanta wuu tage. Cowlyahanna waxaan baaq u farahayaa, governor wuu kala reebee, hanala soo gaaro. Haddii nala soo gaari waayo kursiga, haddee wuu iska tegay, ogaanteen lahaada. Waa hadalkayga waan gaabinayaa. Faarax wapi? Faarax wapi? Faarax ma qaadeen? Ma ila qaadeen? Wabilahi tawfiiq.
Aniga aboki, Allah u naxariisto, Maxamed Square, ma taqaanin Maxamed Saafi? Waa ka meesha Maxamed Saafi hadda aan taaganahay. Marka haddana nala qaada ree Cali Kuna. Shukran.
Thank you very much. Ibrahim Kalana salaam. Mushaarka haddana adin waa laga rabtay, dad badan aan baxar gelinaynaa, dulqaata. Horta waa salaamiyaanaytu.
Asalaamu calaykum, ree Cali Kunne. Hadalka waxaan u malayna waa la soo dhameeyey. Saaxiibkay Weere inaan garabkiisa ka yar maqnaado buu diidayaa. Marka sababtaasaa meesha soo istaagay. Laba shay baan dhihi rabaa: midna rajaan idin gelin rabaa, midna waa idin dardaarmi rabaa. Nimayow, waxaan u malaynaya dadka markaan dooranno, ninka heblow waa la doortee, baarlamaankuu tegay aan dhahnaa. Laakiin Faarax Macalin waxaa ku xigtaa, Faarax waa la doortee, muxuu ka noqon doonaa meeshaan geyne? Midaasaa ku xigtaa. Waxaan u malaynay Faarax haddaan dooranno, ani sidaan aaminsan yahay, waxaan u malayn kursi kale u dhali doonaa, by election baa la aadi doonaa. By election markii la aadana, waxaan u malayn cidda lasoo fiirin doonaa kursi labaad qaadan doonta inay ree Waafate. Waxay iigu xigtaa Turcadow. Haddaan Faarax Macalin, Faarax Macalin horta Turcado ma oo. Waxaan rabnaa inaan nagu soo waajisiin oo nin ree Waafate u noqdo. Sida runte, ani magacayge waa Ibraahim Faarax, ma sii dhaafinaya. Faaraxa macno badan buu leeyahay, isagana wuu noqon karaa, duqa aabbahay dhalan wuu noqon karaa. Aniga ii taalataa iyada. Waxaa iigu xigtaa rajada ree Waafate aan gelinayo waxaa ree Faarax haddaan soo dhisno, kursi kalaa imaan doonaaye.
Turcadana inayna soo dhisaan bay diyaar u yihiin. Walaalayaalow, yaan u daymardanaana duqa kursigaasna aan raadsana. Taas waa raja darda. Midda kalean ku darraa waxaa waaye, dhalar horaan heba ay qabato waan soo istaagay. Wiilashii applicationka geysteen ee reewaafate yaan ku jira. Wax kasta, shuruud kastaa la isku xiray, lacag baa liiga qaaday, waraaqaa la sheegay, wixii o dhan waan soo maray. Waxaa ilagu reebay nin iga weyn oo walaalkii oo rugcadaa ah yaa imaaday. Waxaa la yidhi, niga waa yartay, adduunka hadduu Ilaahay ku gaarsiiyey dib buu u macaan yahe, bal ninkan walaalka maanta iska horumari, wuu kaa weyn yahe. Odayaashii reebeenna waxaa ka mid ahaa Dibrigay Haashim. Su-aashan qaba waxay tahay, haddii shalay haddii yara lagu reebay Faarax Macallin, ninka maanka la taagan aan garanayn oo nin aan iga weyn u ahayn, haddii ninka yara haddaa qaadin rugcadaaga shalayna aa ka tagtiin, walaalayaal, soo nasiib darra ma ayadana? Ya odayaasha Calikunna shalay reebeen lahaayeen, shalay lahaayeen, waa yar tahay, waktigaada wuu dhiman yahay. Ninkan kale duqu soo daba socdo wuu yar yahay, waktigiisu wuu dhiman yahay, duqan aan sagootin ilmaadeeryaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sinaaniyo cadaalad, sinaaniyo cadaalad ina wada sugaynaaye.
Abdullahi Bulow iyo iyagana markaan dib u noqdo waan la sheekaysan oo wixii inta ay u baahan tahay. Hadda waxaa imaaday maalin dhowtay Shaqaadan Shaqiishaar, soo maha? Daarusalaam haa, wuu imaaday, mashruuc buu meesha ka raadina ka hagaajinayaa. Waan la sheekaysan asagana, wixii taxfiid loo baahdo oo xagga diinta waynu kobcinaynaa iyadana insha Allah. Sabina garan waxaan ka tegay ani ma garanayay. Waxaan kale oo aan idin aan sheegay oo aan hore maaragtay idinku sheegay in kursigii nominatorkii MCA ga ah idinka aad weli leedihiin oo gabadha ay lahayd. Dadaal bay u baahan tahay, dhankiinana dadaal bay uga baahan tahay. Dhankayga dadaalkayga waa diyaar, laakiin dhankiina meel yar baa waxoogaa fantar kale odayaasha baan kala sheekaysanaya oo loo baahan yahay. Maxaad MCA ga waxaa lagu helaa inta kursi oo xisbigaas oo adiga aad heshay baa yaa lagu helaa. Laba kursi haddii aad hesho, hal baa kuu soo bixi oo MCA. Waad maqlaysaan sooma? Waad maqlaysaan sooma? Ya ha, xisbiga. Marka haddii xisbiga la soo geli waayo, xoogaa cillad bay iska leedahay. Haddaan intaa xujo idingama dhigay, waan fiirinayaa inay meelo kale ka soo galaan iyo wax kastoo dhanbo dadaal baan dhan kastaba ka samaynaynaa, laakiin haddii la waayo dhankayga lagama waayin, ogaada. Samayna faalkay anu waan u sheegay dhan kasta, waxaan yidhi baskala reeba kulligin, xisbigay ku soo gala. Xisbigiina reerkana qof bay ii keeneen, qofteeda idinka waad garanaysaan, soo taa ma ogidin? Iyadana insha Allahu saan bay noqon doontaa. Wixii kale oo soo haray, haddii gabdhaha ay laba yihiin oo midna la qaato, midda kale oo soo hartana, waxaan idin ballan inaga qaadayaa inaan meel wanaagsan ka gelinayaa dowladdan dhismaysa hadda, oo marnaba ayan ka nixin inayn meesha ku jirin. Waad maqasheen sooma? Horta dowladdan wax idiga sheegi, dowladda annagu saddex baan qaybsanayna hadda. Kalonzo Musyoka anigaan ku-xigeenkiisa ahay qaybtiisa oo Oka la yidhahdo, Uhuru Kenyatta oo Jubilee oo asagana Raila gacanta soo qabtay qaybtiisa, ee Raila Odinga. Meesha qayb weyn soo kama soo go'ayso, soo ma kama soo go'ayso. Marka waxaad dhihi jirtay marka hore, wadaad dowladda ha ka fogaan. Hadda markaan dowladda galay, maxaa dadka loo kala fogaan? Maa lagu soo yaaca dowladda? War saasaa ma saasaa ma dowladda kusoo yaaca nimanka taagan oo dhan ba, ninka caynta xagga la dhaha dowladda kusoo yaaca, kuwa meelaha seeto ka taagan oo iyagana MCA ka dooni, kuwa inta dooni, kulli dowladda kusoo yaacaan sifa aan maxaan u yeelana, awood u yeelana. Waad fahamtay sooma? Ilaa ninka markuu dowlad yahay dadkiisana garbaha waa inay ka taagan yihiin, sooma? Macal governor ay caawin. Waad fahamtay sooma? Ha, governorga hadda ma fogaanin, wuxuu tegay meesha Azimio unbuu galay oo ODM buu galay. Inkas markaa isku mid baan nahay, laakiin waxa governahaas, governaha haddii la waayo dad ku filan oo asaga Azimio ah oo ku jiraan meesha, dhibaato weyn baa loo geysan karaa.
War kalaan idiin sheegi. Cidda way fadhiisatay, waa la xisaabtamay, Nadiif baa la soo saaray governor, soo ma? Soo maha? Waxaan idiin sheegi, markii la eego hataa kuwa la taagan oo meelaha kale ka imaadeen, nin asaga dhaama Gaaris kama taagan hadda oo governor ma taagno. Waad gartaa, soo ma? Asaga qof ka fiican oo la dhihi kara qofkana isbeddel ka keeni karaa meeshii ma jiro. Marka Nadiif waa inaan iskugu tagnaa, waa inaan dhisnaa, waa inaan soo saarnaa, insha Allah. Xilfi badan bay u baahan tahay. Dadkii kaloo Gaaris nala deganaa waa inaan dib ugu wada noqono kulligood, campaign ka galno, insha Allah. Asagana wuu soo gelaya. Soo taana saa maaha? Ha, war maxaan ka tegey? Haba, maxaan ka tegey? Faham, aba faham. Tol tol walaal jira. Soo midan fahmin? Soo midan fahmin? War kuwan gabdhaha loo xidhaay maaha. Baalkaa yara purple-ka gabdhaha loo xidhaa, lakin Cawlyahan ma garanayaan. Ha, marka waxaan idiin sheegi, waa anigu horta farxad baan yaan la baktinaya, la dhimanaya. Wanaaggii xalay lii iyo saa maaragtay wax kasta iyo martigelintii iyo walaalnimadii iyo wanaaggii iyo gabdhihii, dhalinyaradii, odayaashii, soo dhoweyntii oo mar kastaba sidaa ah. Walaalayaalow, waan dadaali, ii soo duceeya. Walaalkiin baan ahay, wiilkiinni baan ahay, adeerkiin baan ahay. May maqlaysaan? Anigana Ilaahay iguma kashifo xilkan aan u qaadeen Cali Kunna iyo reer Cali Kunna. Insha Allah waan ka soo bixi doonaa. Baaraka Allahu fiikum, wabillahi tawfiiq.